الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على سيد الأولين والآخرين، نبينا وحبيبنا وشفيعنا وقرة أعيننا محمد وعلى آله وصحبه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. أما بعد، إن شاء الله تعالى halkan caawa waxaan kasoo gudbinaynaa muxaadaro gaaban laakiin aad iyo aad u qiimo badan, muxaadaradaas oo ku saabsan jacaylka rasuulka calayhi salaatu wasalaam. Jacaylka rasuulka calayhi salaatu wasalaam waxyaalaha Ilaahay loogu dhowaado waxa ugu weyn uu ka mid yahay, quluubta waxa lagu daaweeyey waxyaalaha ugu fiican ayuu ka mid yahay. Ilaahay ha naga dhigo kuwii jeclaada maalinka qiyaamo micigiisa noqda, maxabadiisa kuwii dhadhamiya Ilaahay subxaanahu wa tacaala ha naga dhigo. Ilaahay subxaanahu wa tacaala Qur-aanka kariimka wuxuu ku leeyahay: qul in kaana aabaa'ukum wa abnaa'ukum wa ikhwaanukum wa aswaajukum wa cashiiratukum wa amwaalun iqtaraftumuuhaa wa tijaaratun takhshawna kasaadahaa wa masaakinu tardawnahaa axaba ilaykum min Allahi wa rasuulih axaba ilaykum min Allahi wa rasuulihi wa jihaadin fii sabiilih fatarabasuu xataa ya'tiya Allahu biamrih wallahu laa yahdi alqawma alfaasiqiin. Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu leeyahay, waxaa tidhaa Nebi Muxamedow, haddii aabbayaashiinna iyo ilmihiinna iyo walaalihiinna iyo xaasaskiinna iyo qabiilooyinkiinna iyo xoolihii aad kasbateen oo soo shaqaysateen iyo ganacsi aad ka baqaysaan inuu inka raqiiso inka sicir jabo iyo guryo aad ku raalli tahaan, waxaasoo dhani haddii aad ka jeceshihiin Ilaahay iyo rasuulkiisa oo aad waxaas jeceshihiin oo aad ayaga door bidaysaan oo aad Ilaahay iyo rasuulkii ka tagteen, haddii intaas aad door bideen oo Ilaahay iyo rasuulkiisa iyo jihaadkii waddada Ilaahay lagu jihaado aad ka door bideen, sugta ilaa Ilaahay amarkiisu, Ilaahay uu amarkiisa la yimaada, iska suga. Ilaahayna ma hanuuniyo dadka faasiqiinta ah, ayuu leeyahay Ilaahay subxaana wa tacaala. Imaamu Qaadi Cayaad aayaddan markii uu sharxayay kitaabkiisa Ashifa bitacriifi Xuquuqi Lmustafaa wuxuu leeyahay aayaddan ayaa waxay ku filan tahay boorin iyo baraarujin iyo daliil iyo xujo la isku waajibinayo maxabada rasuulka, inay maxabada rasuulku tahay xujo u ah iyo waajibitaankeeda, maxabada rasuulku inay laasim tahay iyo waajib la isku waajibinayo, khatarteeduna ay weyn tahay oo aysan ahayn wax iska fudud, iyo maaragtay nebigu calayhi salaatu wasalaam inuu mudanayo maxabo ilaa heer sare ah. Maxaa yeelay Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuu garaacay dadkii xoolahooda iyo ehelkooda iyo carruurtooda ka doorbiday Ilaahay iyo rasuulkiisa. Ilaahayna wuu u hanjabo, wuxuu yidhi: fatarabasuu xataa ya'tiya allaahu biamrihi, iska sugta ilaa uu Ilaahay amarkiisa la yimaado. Kabacdi Ilaahay aayadda dhammaadkeeda wuu ku faasiqnimo xugmiyey, waana wuxuuna ogeysiiyey inay dadkaasi ka mid noqonayaan dadka baadiyoobay oo aan Ilaahay hanuuni doonin ayuu yidhi. Imaamulbayhaqi wuxuu leeyahay Ilaahay subxaanahu wa tacaala aayaddan wuxuu ku caddeeyey jacaylka Ilaahay iyo rasuulka jacaylkiisa iyo jihaadka waddada Ilaahay lagu jihaadaahi inay farad yihiin, waajibna ay yihiin, aysana habboonayn wax ayaga ka soo hara in laga jeclaado, wax ayaga ka soo hara in laga jeclaadana ma habboono. Sunnaduna sidaasay ku timiduu yidhi. Ilaahay subxaanahu wa tacaala markaa naga dhigo kuwii jeclaada rasuulka iyo Ilaahay iyo waddada xaqa inay ku jihaadaan jeclaada, jihaadkii saxda ahaa, midka maanta dhiigga muslimiinta lagu daadinayo ma ahane. Imaamulbukhaari wuxuu u baabaystay oo qeyb ku bilowday, chapter ku bilowday, baabu xubu rasuuli sala allahu calayhi wasalama min aliimaan. Baabun xubu rasuuli sala allahu calayhi wasalam min aliimaan. Wuxuu yidhi baabkan wuxuu ka warramayaa Jacaylka nebiga calayhi salaatu wasalaam inuu iimaankaba ka mid yahayba. Oo Nebi Maxamed jacaylkiisu iimaanku ka mid yahay. Haddaan jacaylka Nebi Maxamed la helin, iimaan ma jiro. Wax iimaan la yidhaahdo ma jiraan. Kabacdi wuxuu soo daliishaday xadiidkii Imaamu Abi Hureyra warinaya, Allah ka raali noqdo, oo uu yidhi nebigu wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam: "Fawaaladii nafsii biyadih, laa yu'minu axadukum xataa akuuna axaba ilayhi min waalidihi wa waladih." Ilaahay baan ku dhaartay oo naftaydu awooddiisa ku jirtee, qof adinka in ka mid ihi ma rumaynayo oo maaragtay iimaan lagama helayo ilaa uu iga jeclaado waalidkiisa iyo carruurtiisa. Riwaayo kaloo Anas uu warinaya waxay ku dartay intaas "wannaasi ajmaciin", iyo dadka oo dhan waa inuu aniga iga jeclaadaa. Marka nabiga calayhi salaatu wasalaam waxaa loo baahan yahay inaad naftaada ka jeceshahay, waalidkaaga ka jeceshahay, ilmahaaga ka jeceshahay, koonka dhan ka jeceshahay. Wax kasta waa inaad Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam jacaylkiisii ka hormarisaa. Maxaa yeelay nebigu calayhi salaatu wasalaam Islaam inaad noqotid asagaa sabab noogu ahaa, salaad inaad baratid sabab, salaada carabkiisaan ku barannay, soonka carabkiisaan ku barannay, xaj carabkiisaan ku barannay, zake carabkiisaan ku barannay, asagaa Ilaahay noogu soo dhiibay, Islaam sababkiisaan ku noqonnay. Kulli xaqaas oo dhan Ilaahay subxaana wa tacaala nabigaa naga soo gaarsiiyey calayhi salaatu wasalaam. Nabigaa naar naga badbaadiyey. Waa taqaanaa xadiidkii uu nabigu lahaa calayhi salaatu wasalaam: "Mathalii wa mathalukum ka mathali rajulin awqada naara fajacala aljanaadibu walfaraashu yaqacna fiiha wa huwa yadubuhunna wa antum tafallatuuna min yadii wa ana aakhidun bixujazikum, aw kama qaala sal alla aleyh wasalam. Aniga iyo adinku haddii tilmaan aan ka bixiyuu yidhi nabigu calayhi salaatu wasalaam, waxaan la mid ahay nin meel bannaana dab ka shiday. Dabuu shiday, dabkii markuu shidaa waxyaalihii xayawaankii, xasharaadkii iyo koronkoradii iyo haadhaadihii kusoo yaaceen, markaasuu isaguna ka difaacaya, ayaguna waa ku daadanayaan. Sidaasoo kalean wuxuu leeyahy nabigu calayhi salaatu wasalaam, anigu halkaa guntiga ayaan idhahayaa, naartii ayaan inka badbaadinayaa, adinkuna naartaad iga baxsanaysaan. Marka nebigu naaru naga badbaadiyey calayhi salaatu wasalaam. Ilaahay ha naga dhiga kuwii badbaadadaas qaata oo waddadiisii saxda aheed raaca. Nabigu marka calayhi salaatu wasalaam sidaas maadaama uu noo badbaadiyey, waxaa waajib ah in aan nafteenna xataa ka jeclaano. Maalin maalmaha ka mid a ayaa Sayid Cumar binu Khadaab radiallahu canhu asagoo nabiga la socda, nebiguna uu Sayid Cumar gacantiisa uu hayo, ayuu Sayid Cumar wuxuu yidhi: "Waaladii nafsii biyadi, yaa rasuula Allah, la anta axabu ilaya min kulli shayin ilaa min nafsii." Rasuulkii Ilaahayow, adiga ayaa wax kasta kaa jeclahay uu yidhi. Wax kasta adigan kaa jeclahay markii laga reebo naftayda. Wax aan maanta kaa hormari kara waxaa ka jira naftayda. Markaasuu nabigu yidhi calayhi salaatu wasalaam: "Laa waaladii nafsii biyadih xataa akuuna axaba ilayka min nafsika." Maya Cumarow, iimaankaagu ma dhammaystira ilaa aan naftaada iga jeclaatid, naftaada ilaa iga jeclaatid. Sayid Cumar waa fakaray, wuxuu yidhi: "Fa innahu al'aan wallaahi la anta axabu ilaya min nafsii." Wuxuu yidhi: hadda rasuulka Ilaahayow, waa hadda Ilaahay baan ku dhaartay, adiga ayaa xataa naftayda kaa jecluhuu yidhi. Markaasuu nabigu yidhi calayhi salaatu wasalaam: "Alaana yaa Cumar, haddaad la timid iimaankii dhabta aha." Marka qofku waa in uu waxa weeye nabiga calayhi salaatu wasalaam jacaylkiisa uu ka hormariya wax kasta, wax kasta jacaylka rasuulka hormarina. Iimaanka haddaba qofku markuu iimaanka runta uu helo ee nabiga calayhi salaatu wasalaam, iimaanka Ilaahay iyo iimaanka rasuulka ee runta markuu helo, qofku macaankooduu dareemaa, macaankooda ayuu dareemaa. Imaamulbukhaari wuxuu ku bilowda baabu xalaawati aliimaan, iimaanka macaankiisa qayb ka warramaysa. Markaasuu wuxuu soo qaatay xadiidkii Anas binu Maalik uu warinayay ee nabigu calayhi salaatu wasalaam uu yidhi: "Halaathun man kuna fiihi wajada xalaawata aliimaan." Saddex calaamo qofkii laga helo wuxuu haystaa iimaanka macaankiisa. Qofkii saddex tilmaamood laga helaahi iimaanka macaankiisuu haystaa. Allahu akbar. Kow, An yakuuna Allahu wa rasuuluhu axaba ilayhi mima siwaahuma. Waa in qofkaas Ilaahay iyo rasuulkiisa uu wax kasta ka jecel yahay. Macnaha Ilaahay iyo rasuulkiisa waa inuu ka jecel yahay wax allaala wixii ka soo hara, shay kasta oo isaga ka soo hara, xataa naftiisii waa inuu Ilahay iyo rasuulkiisa ka hormariyaa. Allahu akbar. Labadaas wax loo dhigo, loo barbar dhiga ma jiraan. Haddii qofku heerkaas uu gaaro oo Ilaahay iyo rasuulkiisa uu wax kasta ka jeclaado, iimaanka macaankiisuu haysta qofkaas, iimaanka macaankiisuu helay. Markaasuu nabigu yidhi calayhi salaatu wasalaam: an yakuuna Allahu wa rasuuluhu axaba ilayhi mima siwaahuma. Waa inuu Ilaahay iyo rasuulkiisa ka jeclaadaa wixii ayaga ka soo hara. Wa an yuxiba almar'a laa yuxibuhu ila lilah. Qofkuna waa inuu qofka kala jeclaadaa oo walaalkiisa muslimkaa jeclaadaa asagoo kaliya u jeclaanaya Ilaahay dartiis. Qofkii aad jeclaanaysa waa inaad u jeclaataa Ilaahay dartiis, sabab kale maya. Haddii business kale iskugu kiindarsan yahay, dana kale inka dhaxaydo, xagga dhigo, jacaylkaaga Ilaahay dartiisa ka dhig. Maalin weliga isma nibcaanaysaan, weliga isma nibcaanaysa haddii jacaylkuna Ilahay dartiisa yahay, laakiin jacaylada kale o dhan waa dhammaadan. Midda saddexaad, wa an yakraha an yacuuda fi lkufri kamaa yakrahu an yuqdafa fi nnaar. Qofku waa inuu dhibsadaa inuu gaalnimo ku laabto hadduu hore gaalnimo usoo maray, ama gaalnimo ku dhaco haddii uusan gaalnimo soo marin. Waa inuu gaalnimada nacaa oo u dhibsadaa siduu u dhibsanaya in dab lagu tuuro ama naarti lagu rido. Haddii saddexdaas calaama laga helo, wuxuu leeyahy nabigu calayhi salaatu wasalaam, qofkaas iimaanka macaankiisu dhadhamiya hu leey nabigu calayhi salaatu wasalaam. Allaahuma ajcalnaa miman yajiduuna xalaawata aliimaan. Ilahu naga dhigi dadka hela iimaanka macaankiisa. Qofku haddii uu jacaylka rasuulka, jacaylka nebiga oo dhaba uu helo, hadda qofkaasi maalinka qiyaamo Nebi Maxamed macigiisuu noqonaya. Allahu akbar. Waxaa noo caddaynaya xadiidkii Bukhaariga ahaa, nin ayaa nebiga calayhi salaatu wasalaam u yimid, markaasuu saacadda qiyaamo ka weydiiyey. Saacadda qiyaamuhu wax ka su-aalo, wuxuu yidhi: Mata saaca? Saacadda qiyaamo waa goorma? Saacadda qiyaamo waa goorma? Goormay dhacaysaa? Hadda qof saacadda qiyaamo waraysanayaa wuxuu u egyahay qof diyaar ah oo waxa weeye ku talagalay sidii maaragtay u diyaar garooba saahidiisa wata. Markaasuu nabigu yidhi calayhi salaatu wasalaam: wamaada acdadta laha? Maxaa u diyaarsatay? Oo adiga saacadda qiyaamo weydiinaye, maxaa kuu diyaar ah? Markaasuu ninkii wuxuu yidhi: laa shay, waxba ma diyaarsan. Riwaayo kale, soom badan iyo salaad badan iyo acmaal badan iyo midna ma diyaarsan, kaliya waxaa haystaa ilaa annii uxibu Allaha warasuulah sala allahu alayhi wasalam, laakiin Ilaahay iyo rasuulkiisaan jeclaho yiri. Ha, soom badan iyo salaad badan iyo zako badan iyo acmaal badan iyo ma haysto, laakiin Ilaahay iyo rasuulkiisaan jeclahay. Ha, meeshaas u fiirso, hal maado inaan fahna waa muhiim. Maxabadu khatar waayo. Qofka haddii Ilaahay maxaba iyo jacayl siiyo, wax weyn weeye. Mutaabacada inay ka dheeraydaa dhici karta. Haddii maxabo runa iyo mutaabaca kulmaan, oo mutaabaca oo nabigii la raacidiiya la badiyey ee laakiin maxaba aysan la jirin hadday kulmaan, in maxabadu dheeraydaa dhici karta. Tusaalaan idiin soo qaadanaya. Khawaarij nabigu wuxuu ku tilmaamay in salaada ay dadka ka badan yihiin, oo ka soom badan yihiin, oo ka qur-aan aqris badan yihiin, oo cibaado noocyadeeda ka badan yihiin dadka, oo dadka kaleba xaqirayaan tooda markay taas arkaan. Laakiin nabigu muxuu ku tilmaamay calayhi salaatu wasalaam halkaan inaysan dhaafsiisnayn. Maxaa yeeley maxaba ma jirto, ha, maxabbaan jirin, maxabbaan jirin. Marka haddii mutaabaco kaliya qofka laga helo, uu yidhaha nebigan taaka taaka u raacaya, laakiin maxaba aysa jirin, qofna uu maxabo kaliya ha haysto, macnaha maxabo oo faraa'ishii uu la yimid. Qofka hadduusa faraa'ishii la imaan, maxaba mama jirtee. Waajibaadki waa la yimid, laakiin acmaal kaloo fara badan ma hayo. Maxabadaasaa ka dheeraynaysa qofka soonka kaloo farihii ka batay sameeya. Labadan qof midna faradkii waa la yimid, labadu faradkii waa la yimaadeen, laakiin midna sunno farihii ka badatay uu sameeyey, soon farihii ka batay, sunno, zake farihii ka batay, salaad farihii ka batay, xaj farihii ka batay, qur-aan akhris. Maxabana haba sheegi.
Qofna waxa weye faradkii markuu la yimid cibaado kaloo badan ma hayo, kayd kala badan ma dhigan, laakiin Ilahay rasuulkiisu jeceliya. Yaa dheereeya? Qofka maxabada. Maxaa yeelay khawaarij muxuu yidhi nabigu calayhi salaatu wasalaam? Iimaankooda halkan ma dhaafsanuu yidhi, waxa allaala soonka, salaada, zakada, qur-aanka, waxaas faraha badan. Ha, ninkaana yidhi soon fara badan iyo salaad fara badan iyo zake fara badan iyo acmaal fara badan ma diyaarsan, laakiin Ilaahay rasuulkiisan jecla. Ha, faradkii waa uu la yimid, meeshii sunnooyin kaloo kayda uu ka diyaarsan lahaa ma haysto, laakiin Ilahay rasuulkiisu jecliya. Maxaa nabiga ugu jawaab calayhi salaatu wasalaam? Anta maca man axbabt, adigu qofka aad jeceshaad micigiisa noqonaysaa maalinka qiyaama. Ha, saacaddu markay dhacdo qofkaasaad micigiisa noqonaysaa. Anas binu Malik muxuu yidhi marka? Famaa farixnaa bishay faraxnaa biqowli nnabiyi sala allahu calayhi wasalama anta maca man axbabta. Wuxuu yidhi wax aan ugu faraxnay ma jirto sida aan ugu faraxnay hadalkii nabiga calayhi salaatu wasalaam ee uu yidhi anta maca man axbabta, adigu qofka aad jeceshaad micigiisa noqonaysaa. Hadalkaas ee nebigu yidhi qofka aad jeceshahay aad micigiisa noqonaysaa, wax aan ugu faraxnay jihaad, salaad, soon, acmaal farihii ka bata, khayr oo dhan aan soo qaban, laakiin hadalkan oo nebigu uu leeyahy calayhi salaatu wasalaam, cidda aad jeceshaad micigeeda noqonaysaa, sida aan ugu faraxnay waxa aan ugu faraxnay ma jirtuu leeyahay asxaabigaas jaliilka ka war. Allahu akbar. Marka maxabaha fududaysan, qof kastoo ku dadaal sida xabiibka a ku jeclaa lahayd sala allahu calayhi wasalam. Haye, maxaa yeelay Anas muxuu saa u yidhi? Wuxuu yidhi fa ana uxibu annabiya sala allahu calayhi wasalam wa abaa Bakrin wa Cumar. Anigu wuxuu yidhi waxaan jeclahay Nebi Moxamed calayhi salaatu wasalaam, waxaan jeclahay Sayid Abubakar, waxaan jeclahay Sayid Cumar. Anas binu Maalik waa kuma? Waa khaadimkii rasuulka ee 10 sano nabiga u khidmaynaya fi lxadar wa safar. Macnuhu waxa weeye maalinku markuu nebigu Madiine yimid ah asagoo yar hooyadiis u keentay, isagoo yara hooyadiis u keentay nebigu Madiine markuu soo galay alayhi salaatu wasalaam, oo khaadimnimo u keentay. Haddana wuxuu ku jiray Nebi Moxamed dadkii wax ka aasay ilaa uu nebiga aasay calayhi salaatu wasalaam. Madiine intii uu joogay Anas waa u khidmaynaya. Haddana Anas oo sidaas ahaa wuxuu leeyahay waxaan ku farxay hadalkii nebiga calayhi salaatu wasalaam uu yidhi qofkii aad jeclaato aada micigiisa noqonaysaa, maxaa yeelay Nebi Moxamed iyo Abubakar iyo Cumaraan jeclaha. U fiirso, ma dhihin Anas anigu nebigaan jeclahay bas wey, cid kale oga fadli badan ma jirto. Wuxuu yidhi maya, Abuubakarna waa jecla, Cumarna waa jecla, aanba ahaada khaadimkii rasuulka oo 10 sano u khidmaynayay hadduu nebigu beledka joogo iyo hadduu musaafir yahayba, laakiin Cumar iyo Abubakar waa iga horreyn weli, yaa maqaamkooda ma gaaro, ayaga jacaylkoodana rajaan ku rajaynaya inaan maalinka qiyaama ku badbaado. Asaga hadda hadalka dhahay u fiirsa, anu ma dhihin. Wuxuu yidhi fa ana uxibu nabiya sala allahu calayhi wasalam, Nabi Maxamedaan jecla, wa Abaabakrina waa jecla, wa Cumarana waa jecla. Haye, muxuu daba dhigay? Wa arjuu an akuuna macahum bixubbii iyaahum, waxaana rajaynayaa inaan micigooda noqdo, nebiga iyo Abubakar iyo Cumar inaan micigooda noqdo ayaan rajaynayaa jacaylka aan ayaga u qaba dartiis, bixubbee iyaahum, jacaylka ayaga aan u qaba dartiis inaan micigooda ku noqdaan rajaynayaa. U fiirso, dadka qayb waxaa laga inay ku yidhaahdaan Ilaahay miyaa loo kala dhow yahay, Ilaahay miyaa la kala xigaa? Sidaan waa Anas bin Malik khaadimkii rasuulka, ma dhihin isla weynan kama qaadinoo ma dhihin o anuu nabiga u khidmeeyey cidna iigama dhoweyn. Wuxuu leey maya, Abubakar iyo Cumar waa iga sii xigaan nabiga caleyhi salaatu wasalaam. Wa in lam acmal bimithli acmaalihim, maadaama ayaga aan jeclahay inaan micigooda noqdaan rajaynaya jacaylkan u qaba awgiis, yaanaba acmaashoodoo kala samayna, acmaasha ay la yimaadeen Abubakar iyo nebiga iyo Cumar oo kale yaanaba la imaane, ayaga micigooda inaan noqdaan rajaynaya. Aawa dadkii dhahaya Ilaah looma kala dhowaa? Aawayse dadka oo asxaabta ku dheganaa Sayid Abubakar, Sayid Cumar? In la jeclaado waajib wey, iimaankay ka mid tahay. Macnaha nacaybkoodu waxa weeye waa qofka waa nacayb uu Nabi Maxamed u qabo calayhi salaatu wasalaam. Allahu akbar.
Dhallinyarada yaryarkaahoo meelahan hadda asxaabiga Mucaawiye leeraa ku dhegan, meesha ay u socdaan waa ayaga. Xaqiiqda wayse isfahansanayn shareicada islaamka iyo taariikhda islaamka. Hadday wax ka fahansan yihiin, waddadiiyo cagta hadda saareen barta ay u socdaan waa inay Abubakar iyo Cumar lacnadaan weeye dhammaadka nihaayadu, kabacdina Nabi Maxamed wey caleyhi salaatu wasalaam. Wayse waxba fahansaneen. Allah yaa u sheega, Allah yaa u sheega waddada ay cagta saareen. Ilaahu ka badbaadi haddii hana uu qoran yahay. Dhalinyaro yarkaahoo Facebooka aada ugu dhegan asxaabtii rasuulka oo haddana iska raadinaya inay Sayid Cumar iyo Sayid Abubakar inay jecel yihiin muujiyaan, waddadu saas ma ahan. Mucaawiya, culammada islaamka waxaa laga soo naqliyey, Mucaawiya jisru maa baynana wa bayna asaxaaba. Asxaabiga leeraa Mucaawiya waa buundada annaga iyo asxaabta noo dhaxaysa. Buundadaas ama kaabadaas markii aad goydid oo aad Mucaawiye wax ka sheegtid, asxaabteed u dhacday, asxaabtii kale inaad wax ka sheegta aa u diyaar garowdid. Marka ayaga wax ka sheegtidna, bas Nebi Maxameda ku xiga caleyhi salaatu wasalaam. Meesha loo socdo halkaas waayo. Marka buundadaas qof kastoo iska ilaali, iska ilaali, cagta ha saarin. Dhalinyarada ku kadsoomoole asxaabaan u gargaaraynaa, aalu beytka rasuulkaan u gargaaraynaa, ma ahan taas. Ilaahay ha naga dhigo kuwii jecel nabiga caleyhi salaatu wasalaam iyo asxaabtiisa jecel. Ilaahay subxaanahu wa tacaala ha naga dhigo. Waxaa axaadiidta jacaylka rasuulka ishaaraysa oo tusinaysa ka mid a jacaylka rasuulka caleyhi salaatu wasalaam kuma eka jacaylka farax badan asxaabtii kaliya kuma eka. Qof kastaahi inuu ka mid noqdo dadka aada u jecel awoodu u leeyahay haddii Ilaahay uu karsiiyo. Bal dadka oo asxaabtii ka dambeeya waxaa laga helaa dad aada nabiga u jecel calayhi salaatu wasalaam. Imaamu Muslim wuxuu kitaabkiisa saxiixa ku qoray baabu fii man yawaddu ru'yata annabiyi sala allahu calayhi wasalama biahlihi wa maalih. Qeybtaani waxay ka warramaysaa dadka jecel inay nebiga calayhi salaatu wasalaam ay arkaan, ru'yo inay ku arkaan, oo ru'yadaas dhaafsa laha xoolihiisa iyo dadkiisa oo dhan. Aragtida nebiga wax kasta dhaafsa laha calayhi salaatu wasalaam. Allahu akbar. Markaasu wuxuu soo qaatay xadiidkii saxiixu Muslimka ahaa: min ashaddi ummatii lii xubba naasun yakuunuuna bacdii yawaddu axaduhum low ra'aanii biahlihi wa maalih. Wuxuu leey nabigu calayhi salaatu wasalaam: min ashaddi ummatii lii xubbaa, dadka aniga kuwa iigu jecel waxaa oo aad jacaylkayga ugu daran waxaa ka mid ah oo aad ii jecel naasun yakuunuuna bacdii, dad aniga gadaalkayga imaan doona. Ma aha kuwa jooga hadda, gadaalkayga kuwa imaan doona aa ka mida dadka aad aniga ii jecel. Yawaddu axaduhum low ra'aanii biahlihi wa maalih. Ayaga qaar ka midana waxay jeclaa lahayn inay i arkaan oo ay xataa aragtidayda dhaafsadaan xoolahooda iyo ehelkooda. Allahu akbar. U fiirso, nabiga calayhi salaatu wasalaam yaa ku tusiya wax allaala waxa aad haysatid kuugu bedela ru'yadiisay leeyihin. Halkaasaa la gaaray. Nabiga calayhi salaatu wasalaam Ilaahay jacaylkiisa nagu arsaaqo, Ilaahay hanaga dhigo kuwii u diyaar garooba, kuwii maaragtay raaca, kuwii rumeeya. Jacaylka calaamaadkiisa waxaa ka mid ah in uu qofku mutaabacada nebiga ku dadaalo calayhi salaatu wasalaam. Waa inuu qofku nabiga raaca calayhi salaatu wasalaam. Calaamaadkiisa waaweynay ka mid tahay oo mutaabacada calaamaadka maxabaday ka mid tahay. Waana markii hore waxaan ka soo hadalnay mutaabaco keligeeda oo maxabo lahayn hadday meesha timaado waxba ma tarto, sidii khawaarijtii. Laakiin mutaabaco maxabo la socotaa la rabaa. Nabiga aad raacdid, ku daysatid, taaka taako u raacdid. Qul in kuntum tuxibuuna Allaha fattabicuunii yuxbibkum Allah. Ilaahay maxabadiisuna waa ka dhalataa maxabada mutaabacada rasuulka caleyhi salaatu wasalaam. Waxaa ka mid ah, waa calaamaadka ugu waaweyn, calaamaadka ugu waaweyn ay ka mid tahay mutaabacadu. Waxaa ka mid ah calaamaadka tusinaa nabiga inaad jeceshay qur-aankood jeclaatid. Waxaa ka mid ah calaamaadka tusinaa nabiga inaad jeclaatid caleyhi salaatu wasalaam asxaabtiisiiood jeclaatid. Waxaa ka mid ah calaamaadka nabiga tusinaya jacaylkiisa aalu beytkiisiioo jeclaatid. Waxaa ka mid ah calaamaadka nabiga inaad jeceshahay tusinaya ummadiisiiyood jeclaatid, dadkood u naxariisatid, muuminiinta u turtid. Yaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala ha nagu arsaaqo maxabada rasuulka caleyhi salaatu wasalaam. Inaan ku tala dheerayno kumaana talagelin.
Wax yar oo qalbiga aan ku daaweyno oo isxusuusina ayaan rabnay inaan maaragtay jacaylka rasuulka uga faa'iidaysano. Insha Allah waqtiyo kalean muxaadaro dheer ka qaban doonaa, waana ka dhignay ilaa dhowr muxaadaro, lix muxaadaro isku xigta oo nabiga jacaylkiisiya YouTube-ka ku jiraan. Ilaahay subxaanahu wa tacaala kuwii raaca oo rumeeya oo jeclaada oo taaka taaka ugu daysada, asaga iyo asxaabtiisa iyo aalubeytkiisana jecel iyo ummadiisoo dhan jecel, muuminiinta u naxariista, waajibaadkooda guta, Ilaah naga dhigo. Wassalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu.